Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabkani ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii uu dab xooggani qabsaday kaalmaha lagu iibiyo shidaalka ee ku yaalla bartamaha suuqa weyn ee magaalada Muqdisho. Dabkani ayaa waxa uu sababay khasaare hantiyad oo ka dhashay dhammaanba waxyaabihii yaallay goobtani uu dabku ka kacay oo ahayd goob lagu iibiyo batroolka oo ku taalla bartamaha suuqa magaalada Muqdisho. Ciidamada damdamiska ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo soo gaadhay goobtani dabku ka kacay ee kaalinta ayaa waxay ku guulaysteen inay kantaroolaan dabkani iyo sidoo kale inay xadidaan goobta dabkani ka kacay, walow ay goobtani ahayd goob khatar badan oo ay ku sugnaayeen walxaha lagu iibiyo shidaalka oo ay ka mid ahaayeen booyado dhaansan oo ku jiray shidaalkii kala duwanaa ee goobtani lagu iibinayay. Ciidamada damdamiska ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo goobtani soo gaadhay ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda goobtani wakhti xaadirkii uu dabku qabsaday siday ahayd iyo sidoo kale siyaabaha ay uga tala baxeen gurmadkani ay u fidiyeen ee badbaadada dabkani xooggan ee ka kacay kaalintani.
Cusleed dabka aad u weynaa, meelo badan oo shidaalu ka kacay. Waxaa ku dadaalay inuu faafin, qaybo badanaa ka soo hortagnay oo guryuhu qabsan lahaa oo dheeraadka ka hortagnay. Marka Ilaahay mahadiis waa noo fududaaday, waana daminay, alxamdulilah. Dabkana dab shidaal ka kacay uu ahaa, mana sahlanin damintiisa, laakiin baabuurtii agabka noo taalo oo aad u tiro badneed iyo xirfadeenoo kaashanaa noo suurtagelisina aad u soo janna, Ilaahay ka sokow.
Markaa imaadeen oo aad xaaladda qiimayseen, dabkuma meeshuu ka kacay mise wax soo gaaray waa xaafadaha ku dhegan uu kacay?
Wallahi meesha waa meel shidaal iyo garaash isla ahaa oo qalab waxaa yaalo oo spare parts. Waa laga yaabaa inuu qalabka spare partska birahaas iyo waxyaabahaas inay dhalin karto ayagoo makaanikiin ama meeshay joogaan, laakiin waxay la tahay inuu dabka koronto dhaliyo.
Dabka maadaama goobta goob shidaal ay ahayd, sidee idinku suura gashay inaad deg deg u damisaan?
Wallahi shaqaalihii oo aad xirfad u leh iyo qalabkii oo maasha Allah noo dhammaystiran iyo xirfadeena iyo tababaradeenna inaan kaashanaa noo suurtageli inaan damino.
Geestooda iyaguna waxaa halkaas iyaguna faahfaahin ka bixiyey dadkii ku ag dhowaa goobtani kaalinta ee dabkani xooggani ka kacay oo iyagu sheegay inay ilaa hadda garanaynin siyaabaha uu dabkani u dhashay iyo sidoo kale ay keliya arkeen dabkani oo ka holcaya kaalinta.
Sidaa ujeedaanba dab xoogana wuxuu ka kacay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawataako, xaafadda la yidhaahdo Balaagsi, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waaye. Marka alxamdulilah dab xooggan uu ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa maxaa la yidhahdaa howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkaan u dirnay na soo gaarsiiyey. Haddana dabkii khasaarihiisa wuxuu ku egyahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku egyahay alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda khasaara kale ma jiro. Wixii kaloo khasaare oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa maxaa la yidhahdaa ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay, laakiin khasaarihii maaleed uu geystay gadaalaan kasoo tirikoobi doonaa iyo siyaabuhu dabka u kacay. Marka hadda waa deminay waana ku guulaysanaa alxamdulilah. Wallaahi meesha hanti badanaa meesha ma taqaannaa ku gubatay oo maxaa la yidhahdaa nooc walba isugu jiro oo shidaalkii ma taqaannaa, laakiin ma ogaan karno hadda. Waxaan ku jirnaa maxaa la demiskiiaan ku jirnaa oo hadda aan dhammaynay khasaaraha iyo intuu hadda gaarsiiyey baaxaddeeda hadda ma ogaan karno anaga.
Isku soo wada duub og dabkani xooggan ee ka kacay kaalintani ku taalla bartamaha suuqa weyn ee magaalada Muqdisho lagu magacaabo Baari Petroleum ayaan ilaa hadda la garanaynin siyaabaha keenay dabkani ka kacay kaalinta, walow ay ahayd kaalin wakhti xaadirkaasi u adeegaysay bulshada kala duwan ee ka adeegata kaalintani.